U dhowow, maxaa ku dari lahay?
Wallahi tolka walacaan ku dar lahay. Horta maxaa waye wax laga sheekeynayo? Ii sheeg baan ma fahmi.
Okay.
Ninkaas odayga ahay.
Telefoonka ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah, ama Bluetooth kugu jira sidaan qiyaasayo?
Aa, Bluetooth ay ugu jira, baabuuran wadaa nabadoone.
Okay, waaya, ka iska bixi, nagu soo celi. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaas isaga ah waan eegi doonaa biidni illaahi baari. Hal mar Puntland ayaan aadi doonaa, maadaama Goldogob ay ka shidan tahay iyo Adhi Caddeeye. Siciid Cabdulaahi Denina uu soo saaray, ma arkayse, amar sheegaya in hub iyo gaadiidba macnihi aan lagu wadan karin Puntland gudaheeda, hubkaas iyo gaadiidkaasi qura ciidamada amniga ay wadan karaan. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkaas. Asalaamullaahi calaykum.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin aad baan kuu salaamayaa. Adiga iyo dadkana dhegeysanayaba iyo akhriyaarta aad baan u dhegeysanaya, aad baan kuu salaamayaa. Dee waan arkaynaa waxyaabaha ka socda mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama dee waxaase waqtigiisa dhammaaday oo madaxweynihii hore uu yahay oo dee filada sharci darra ku joogo, uu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa uu ka yiri qofku markuu sharciyadda ka dhammaato oo mandate-ka ka dhammaado wuxuu la mid yahay islaan uu furo buu ilma ka dhalayaa buu la mid yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee waa madaxweynihii hore, maqa islaamihiisa inuu furay inay kaanu ma garan karo, laakiin dee afkiisu ka yiri berigu uu Maxamed Farmaajo uu ka dhaliilayo uu dhihi jiray mataqaanaaye wuxuu la mid yahay islaan uu furo ilma ka dhalaya. Marka dee nimankii habeenkii dhawood oo wareysanayay oo wacayslaha ahaa oo abgaarka isla ahaayeen, marka dee su-aashaas ma weydiin Xasan islaamihii ma qabtaa ah bas islaamihii waa fudhay ile dee hadalkaasaa meesha ka tiriye. Dee Xasan su-aashaa lama weydiin. Dee su-aasha waxay iska ahayd oo niman qabyaalaystayaal oo mataqaanaaye oo Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha ah shacabka oo dee u hamuun qabay oo mataqaanaa si fiican ma weydiin. Marina ayaa gashay dowladda ka tirsanayd, weliba xildhibaanka ka ahayd oo qori u qaadata lama oran. Maxaa kaga jawaabaysa arrimaha lama oran. Mataqaanaaye dowladdaadii aa ka tirsanayd waxaa ka diiday waagii oo qofka codkii waa ka diiday, qori baa u qaadatay. Waxaa kaloo ka diiday mataqaanaaye arrimihii doorashooyinka. Waxaa kaloo ku diiday hubkii inay yacni hubku dhigis lagu sameeyo oo baarlamaanka la geeyo waa ka diiday. Adiga iyo dee maha salaad iyo mataqaanaa fiqiga kale iska qaylqayliyo oo sida eyga iska qaylqayliyo his qaba la yidhaahdo cadka loo tuuray baa dee iska qaylqayliyo wax macnaha ku jirin baarlamaanka waa ka diiday. Marka dee su-aalahaas lama weydiin. Marka dee Xasan Sheekh Maxamuud marka dee waa madaxweynihii hore, wax macnaana dee ma keenayo. Madaxweynihii hore hadee xitaa markii madaxweynaha Soomaaliya ahana wax macnaha ma keenayna. Dee bahdilkii Kenya ka dhacdana waa arkaysa odaga la bahdilayay. Haddeerna kole wuxuu rabaa inuu yacni dagaalo qabaa'il kiciyo oo mataqaanaa dadkii walaalaha ahaa oo meesha dee ku wada dhimanayay oo mataqaanaayey biyaha iyo shaaxa oo kala qaadanayay inuu yacni xabad xabad iskugu dhiibo, rabaa inuu kursiga sii joogo. Mataqaanaayey dee waa waxaas ummadda waa ka dharagsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waday irir Soomaaliya waxaan la aqoon oo sharasuur Soomaaliya waxaan la aqoon dee buu yacni hurinaya colad buu hurinaya. Waa 70 jir mataqaanaa aanan u naxaynin mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oo mataqaanaayey dhiigmarata ah. Habeenkii dee maalin hooyo Soomaaliyeed mataqaanaaye la dilo ama ay barakacdo ama mataqaanaaye wiil Soomaaliyeed oo la dilo oo buu si fiican u seexdaa oo mataqaanaaye hurdadiisu si fiican buu mataqaanaaye buu sariirta ku helaa moogta.
Waay.
Marka waxaa odhan karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, marka Xasan Sheekh Maxamuud waana taliyaha, waa mataqaanaaye ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kale wey, Benjamin Netanyahu dhinaca Soomaalida wey macal.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso baabuurta iyo ciidanka waa ka mamnuuc kan dowladda Puntland aan ahayn deegaanada Puntland. Goldogob waxaa la sheegay maantay in ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan ay garoonka la wareegeen. Marka ma arkayse, soo ma dhigi karno already Puntland waa lagu socdaa, warbixin aan muddo sheegi jirin?
Horta warbixintaa sheegi jiray waa soo baxeen. Maanta way sameeyeen isku day, way sameeyeen niman dee macawisle iyo oo qoryo aakaa ku hubaysan oo mataqaanaa ciidankii meesha joogay inay dabcay meesha kala wareegaan. Dee meesha odayaashii baa tegey marka dambena dee kole ciidan baa tegey oo kole dee ninkas nin sargaal oo mataqaanaaye ciidamada dadka deegaanka meesha matalayana oo wuu tudhahayay.
Maantii xabadda nagu socotay oo mataqaanaaye oo xabadda annaga naga socotay oo dhinaca sacabka nagaga socotay oo mataqaanaaye Jicboor waatuu dhahayay mataqaanaaye dadkaasaa xukunka loo soo dhiibaya uu dhahayay waa shaqaaqo yar. Marka anigu ma rabno inuu Puntland duminuhu waa tulahaa oo ciidamada meesha Puntland waa meesha waxa ka tirsan waa dowladda Puntland baa ka tirsan, Siciid Deni baa meeshaan madaxweyne ka ah. Kole dee isku daydaas weyn rabeen, laakiin isku daygaas wuu ka fashilmay oo mataqaanaaye isku day fashilmuu ahaa oo waxay rabeen diyaarado inay yani meesha kusoo hub kusoo daldalaan, ay meesha dee jimcaala ka dejiyaan oo mataqaanaaye halkaas oo ay halkaa ay ka soo galaan. Laakiin go'aan fiican bay sameeyeen, diyaaradda timaada in yani la soo ridi doono oo mataqaanaaye oo ayada iyo waxa saaranba qori mataqaana lagu soo ridi doono. Tallaabo fiican bay muujiyeen oo mataqaanaaye aad iyo shacabka ku riyaaqeen. Waa tallaabooyin fiican. Marka waxaan leeyahay dadkan uu Xasan hogaaminayo leeyahay mataqaanaaye uu dadka ka waarwaarayo, war niyow dadkiina u naxa, haddii kale mataqaanaaye Xasan Daahir Aweys wuxuu waagi lagu dhigay oo barxadda Garow lagu berberiyey oo kale anagu nala mid tihiin. Anugu hadda caawa waxaan rabnaa inaan halkan kaga sheego inaa yacni Xasan Daahir Aweys oo kale noola mid tihiin oo waagii barxaddan aan ku berberenay asaga iyo Xasan Daahir Aweys waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu rabo systemkii inuu burburiyo oo dee wixii Koonfur Galbeed ka dhaco kale iyo rab inuu ka dhaco. Marka anagu waxaan rabnaa yani cidda soo raacda iyo cidda anigu ma kala jecel, kana aabbaha iyo kana awooga iyo mataqaanaaye kana yani familigaaga. Marka anagu waxaan rabnaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay inaan jeegada ka bireyno oo mataqaanaaye halkaan ku bireyno. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan halkan baaq kaga soo dirayaa, yaana la qaldin dadkiina iyo dalkiinaba mataqaanaaye yaana la soo hogaansamin oo la oran mataqaanaaye xabad ku soo rida hooyadaadii Soomaaliyeed oo gurigaaga degan oo caanaha meesha ku iyo gurigaaga degan yaan dab lagu soo adeegsanin. Ninka saa wax buubuunanaya oo leh gurigaaga soo gub, isagaa gurigiisa aan tegi karin oo gadhab lagu wasaa, naagiisa lagu wasaa. Waa arkaya tifiyada oo abgaalka oo miday dhahan Axmed Siciid oo buubuunanaya oo 8,000 oo askari baa meesha joogta, Below joogta. Marka buubuunintaasi waxaas moogtahay waa lacagay ku qaataan oo raba in yani dadka la waalo oo barbagaanta rabaa dadka lagu furo moogtahay oo mataqaanaa in yani dadka barbagaanto iyo been lagu furfuro. Marka dee wiilashaas waxaan leeyahay barbagandada wada oo mataqaanaaye media ka wada, warniyo mediaha waxba u xoog weynaanina, deegaamadiina xoreysta, gabdhihiina Soomaaliyeed oo abgaal baa mataqaanaa gudhabay lagu wasaa habeenkii lasa kaxaystaa oo gabadhi bikraa iyo gabadhi kale oo mataqaanaa garoobaba nin waxaa kaxaysto oo mataqaanaa meelaha ka yimid afduuban baa gudhabo lagu wasaaray. Miidiyaha kale waxbaa u xoog weynaanina oo deegaankiina xoreysta oo mataqaanaa deegaankiina wahabka iska dulqaada iyo mataqaanaayey dulinimada yani mataqaanaa aqaa'ibaysaan. Waa nin ceeb adoo gadhow lagu wasayo walaasha oo mataqaanaayey isku furanba inaa yacni barbagando oo $200 lagu soo siiyo inaa yani barbagando iyo waxaa dacayda meesha ka abaabulso waa kuu ceeb. Yani dhalinyarada Soomaaliya saasaan oo miidiyaha u sheegaya dadkan abgaalka. Waxaana dee bahdil ku aba wiilal la leeyahay waxay matarayaan magaca Soomaaliya matarayaan oo Bilaal Bulshaawi ugu horreeya iyo Malabo say maankaab iyo ugu dhacay degan ugu soo dhargeen bay sankii baa laga qabsaday ma ogtahay. Oo waxaa arkay nin sanka ka qabsanaya oo leh midhaa meeshii bay midhaa neef ku sii daayeen intay digiriyo ka soo dhargayeen midhabaa ka soo dhargayeen. Marka waxaasaa martay meesha mataraya magaca Soomaaliya bay xitaa ceebeeyeen iyo waxay ku sameeyeen bahdil bay ku sameeyeen ma ogtahay. Waa sankii baa laga qabsaday midhaa meeshii bay neef ku sii daayeen macalinow.
Arrinta Adhi Caddeeye, Dhulbahanta iyo Habargidir xaggay maraysaa?
Waa arkaya odayaal dee 80 jira oo mataqaanaayey oo hooyo caayayo hooyadii wasac. Waxaa moogtahay waa daa wax kolay waxaa mucaaradaysa waxa kuu fiican waalidka iyo meesha ka soo baxday iyo dee inaa yani caayidoo tirahdid so hooyadii furtada hooyadii wasac. Oday 80 jira oo markuu mikrofoonka haystay laleemuu qaba moogtahay, waaba jajaraynayay markuu yani mikrofoonka qabay ninka hooyadaa was waxaa ku samay ninka dhahaya waa meesha ka soo baxay moogtahay, gabdhihiisa waxaa ku yaalla moogtahay. Marka waa nimanka cayrka ah wardee fuqushin iyo ool waxaa ahaan jireen aduuraane haddaa yacni nimankaas ayna qarameeyeen oo badee qaladka laba qaladkan waxaa qaladka oo dhan waxaa iskale nimankaa Dhulbaataa qaladka iskale oo na soo dhaweeyey oo guddoomiye baarlamaan na siiyey oo saddex xubnood oo baarlamaan na siiyey. Qaladka dhanba waxa ayaga marka hore soo dhaweysta moogtahay, baxa baktiga lama soo dhaweysto moogtahay. Waxaa qaladka dhanba ayagaa iskale, Dhulbaata qaladka iskale. Siiba nimanka Jaamac Siyaado waagii xitaa 2017-ka waa la laayay, ayagay hoos ka galeen moogtahay oo soo dhaweeyey oo mataqaanaayey soo dhaweeyey inay waagii raraan bay rabeen oo deegaamadooda ku celiyaan.
Jamac Siyaad baa yidhi ma taaban kardhaan oo dee annaga yacni maganteena yihiin oo gabdhihii ka guursadeen oo halkaa kusoo dhaweyn. Marka waxaa walba dee ayagaa isku seeta dheereeyey. Dee mataqaanaa waxbana ma samayn karaan Habargidir, maxay samayn kartaa Habargidir? Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kama tacseen wixii meesha lagu xasuuqay oo mataqaanaa nimanka dhalinyarada lagu dhaayay. Xasan Sheekh xitaa kama tacsiin, wuu ku aamusa moogta. Waa ila Habargidir wuxuu ka siibay leelkahu ka siibay moogtahay. Waa waxyaaba beenoo mataqaanaaye aanan dadku ay shacabku ku mara habaabiyaan bay meesha ka sheegayeen. Waxaan la dagaalanay Maraykan baa xagee Maraykan kala dagaalantay? Maraykan Soomaaliya dhan baa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray Axmedoobe in adeerkiis baa ku jiray oo la oran jiray Maxamed Axmed Madoobe baa ku jiray oo mataqaanaa baa kula jiray dagaalkii. Maadaa Soomaaliya, maadaa Maraykan la dagaalamay? Sootay mataqaanaa ay ku dhici weyday islaantu Caydiid qabo oo qabi jiray oo mataqaanaa degan kii oo meesha tan mataqaanaa degan meesha uu ka taliyo ninka la yidhahdo oo la yidhahdo Kambala. Sootay xitaa ku dhici weyday Maraykan Caydiid baa diray, xitaa sootay magaciisa xitaa sheegi weyday maahay. Marka beenahaas faafay oo Maraykan baa la dagaalanay, waxaasaa la dagaalanay, waa iska been moogtahay. Weligeed Habargidir keligeed meel kuma duulin inay soo kaxaysato qabaa'ilka kale oo raxaweenka iyo ama ebi waxa kale soo kaxaysata maaha. Habargidir weligeed dee lama sheegin dagaal keligeed qaado meel ku duusha, weligeed lama sheegin, taariikhdaba kuma qorraba oo mataqaanaa xitaa lasoo hilmaayo inay yacni wax abaabulaan oo ay qabaa'il kale ee mataqaanaa huwan ay soo kaxaystaan maahane. Laakiin Habargidir oo qayaxan oo meel taagan anigu weligeed ma arkinba mataqaanaa, taariikhdaba xitaa kuma jidhaba, historyga xitaa soo baara kuma jidho. Marka dee waxaan leeyahay odayaashaas hadda dagaal ku baaqayo sideed jirada, war waxaas waa dhaceen mataqaanaa, wixii u dhacay lama yidhaahdee, waxbana ma samayn karnaane mataqaanaa, Mareexaaba xitaa aan soo dhaafi karine, mataqaanaa meeshaas nabad ha lagu soo dabaalo oo mataqaanaa dadkaas nabad ha lagu soo dabaalo. Xabadaba marka hore ayagaa bilaabay oo dee fuqashin baa bilaabay iyadoo yacni mataqaanaa wadahadalku socdo oo magala kala qaadanayo oo gabdho la guddoonsiinayo bay fuqashiniga xabad bilaabeen. Dad yacni gawaari saaran oo xitaa nin Ciise Maxamuud aa ku dhintay Majeerteen oo bay xabadda hugiyeen oo caaqil suga ah. Nin kalaa ku dhintay Jaamac Siyaada oo mataqaanaa isagoo caaqil baa ku dhintay. Marka ayaga xabadda bilaaba moogta, daandaasina waa daandaasina moogta ma daayaan. Mataqaanaa gafuurka lagu soo jabay. Marka gafuurka lagu soo jabiyena waxa ka cabaad mataqaanaa waxa ka cabaad badan waana la laayay. Waayigu intee dadka xasuuqi jireen, intee mataqaanaa dad baabin jireen, laamiyaday fuqsadeen. Mayse hadda Koonfur Galbeed waxay ka wadaan mayse xasuuq ahayn? Waxay ka wadaan Shabeellada Hoose maysan xasuuq ahayn? Biyamaal mayse xasuuqayn? Waxa ayagu samaynayaan ma arkaan moogtahay. Waa moogtahay, waa propagandada waxa ay samaynayaan wey dadkaasay mataqaana mar habaabinayaan moogtahay. Waxa ayagu ay samaynayaan, dhibaatada ay samaynayaan ma arkaan, laakiin waxay lagu sameeyey oo mataqaanaa markii la xanuujiyay qayqayriyaan oo miidiyaha ka ooyaan moogtahay, oo mataqaanaa miidiyaha ka ooyaan. Waa arkay xalay yani markay dhahayeen Habar Gidire cayrey, waa arkay ayagoo cayra. Dee midhaa qaylo, midhaa qaylo dhaan waxay u daayay nimanka mataqaanaa halkaasi nimankii mataqaanaa Isaaq ahaa bay qaylo dhaan u raadsanayeen, nimankii ilkaha laga siibo oo mataqaanaa 25-ka August la ceebeeyey oo qarankoodii mataqaanaa futada loo qaabayey. Nimanka hadda kole waxma qaban karaan. Nimanka Dhulbaanto waa is yaqaanaan moogtahay, oo si fiican bay Dhulbaanto aad isku yaqaanaan moogtahay. Marka waxaas yacni bay soo nooloonayaan urur Samaalihii, ururka argixisada camal oo sida lagu midaysnaa. Marka dee urur Samaale wuxuu noqon doonaa Israa'iil Samaare. Dee waxbana kama tari karaan Dhulbaanta, waa niman gaagisiinoo weligood wax la dagaalami jireen mataqaanaaye, taariikhdaba dagaal bay ku asqixsanaayeen. Waa taa ogeed, waa reerka keliya lagu weeraray diyaaradda, lagu weeraray Ingiriiska, diyaaradda lagu weeraray Taleex moogtahay. Marka Dhulbaanta waxba kama qaadi karaan, caanana kama shubi karaane. Ha joojiyaan wadarada, ha joojiyaan. Daari Calasow oo aad u qaylinayo oo murugada ka qaylinaya soo arkaysa. Nimanka sacadka oo social media ka qaylinaya leeyihiin xaggee u marnaa, xaggee ka tag, xaggee ka galnaa, meelaa ka galna ma hayne, dhinaca kalena Majeerteenka naga gudbana baraxleeyi. Marka wax ma tari karaane, nabadgelyada ha qaataan, haddii kalena dee bas baa la saaraya, gawaaridoodii baa gawaaridii Imaaraadka lagu soo daabulaya, deegaamadooda la geenaya macallow. Marka waa saas wey macallo.
Aad buu umahadsanya walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhanka iyo magaalada Baydhabana ama gobolka Baay, arrimaha militariga haddaan fiirino, stuudiyaha Southern Media Corporation sanduuqa guduudan waxaa ku soo dhacay, ma arkayse, deegaanada loo yaqaano Masagaale, Miidow ilaa iyo dhulka Adablaha ah. Waxaa ka yimaaday qabiilka Eelaay askar. Saacadihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen saldhigyada Maqaarsiib. Ciidankan wuxuu ku dhow yahay, sida la sheegay, 200 oo macnihii qabiilka Eelaay ka soo jeeda oo tuulooyinka Adablaha ka yimaada si ay halganka qayb uga noqdaan.
Warkaasi hadda ayuuna soo gaaray, haddii lasoo bandhigo waan arki doonaa biidni illaahi baari, laakiin macnihii xaqiiqada waa sidaasi hadda sida aan hayno. Ciidamo fara badanaa ku biiraayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.